Waa tahay, markana waxaan taagaynaa magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Maxaa ka cusub? Maxaase lagu hargalay? Al-Shabaab ayaa lix ruux oo ganacsataa waxa ay ku toogatay gobolkaasi Hiiraan, halka 11 gaarina ay markaa dabqabad siisay. Cabdulqaadir Cumar Nadaara ayaa barnaamijka Hargalka waxa uu kaga soo waramay magaaladaasi Beledweyn.
Xarakada Al-Shabaab ayaa toogasho waxay ku dileen lix ruux oo ganacsata ah, iyagoona dhinaca kalena gubay 11 gaari oo kuwa xamuulka ah oo ka ambabaxay magaalada Beledweyne kuna sii jeeday degmada Xudur ee gobolka Bakool. Laba ka mid ah gaadiidka waddada loo galay ayaa iyaga oo badqaba soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halka 11 kale oo ay wada socdeen dab ay qabasiiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Lixda ruux ee la dilay marka laga soo tago dadkii kale ee la socday gaadiidkan xamuulka ah ayaa la sheegayaa inay u firxadeen dhulka hawdka ah ee ka agdhowaa halka uu weerarkan ka dhacay. Cabdiraxiin Taakoy oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo weliba siyaasadda gobolka Hiiraan ayaa ka warramay sida ay wax u dhaceen.
Ganacsato ah, gaadiidley ah, abriye ah oon waxba galabsanin ayaa dhabbaha isku xira Hiiraan iyo Bakool, weliba meel u jirta mataqaanaa deegaanka Qurac Joome ilaa iyo degmada Xudur u dhaxayso ayaa gaadiidkaas dhibaato ay wax ku gaareen. Waxyeello aad u ba'an ayaa gaartay. Ilaa 13 gaari ayaa meeshaas nimankii nabadiidka ahaa ee gowracatada ahaa ee u taagnaa dadka muslimiinta ah baabi'intooda u taagnaa ayay waxyeello ugu geysteen gaadiidkaas. Dad muslimiin oo shacab Soomaaliyeed ay leeyihiin hantidooda iyo naftoodii meeshaas ay ku waayeen. Marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatay Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, bil barakaysan ee Ramadaan ayay ku geeriyoodeen. Intii waxyeelle ay ka soo gaartayna waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Meeshaas runtii waxaa ka dhacday mashaqo ayaa ka dhacday, mashaqo qaranaa ka dhacday. Dadkaas waxyeelladu gaartay waa ka danqanaynaa annaga haddaan nahay maamulkii gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadkiini waaya waa dadkii reer Hirshabeelle, reer Hiiraan, reer Beledweyne ahaayeen. Waxay mataqaanaa waa isha keliixa ee degmada Xudur iyo Beledweyne isku xirta ee degmada Xudur wax loogu geynayay ayay ahayd. Meeshaas isha keliix oo degmada Xudur u furan ayay ahayd. Marka taas waa dhibaato reer Hiiraan iyo reer Hirshabeelle soo gaartay, shacabkoodii, ganacsatadoodii, hantidoodii ay meeshaasi ku baaba'day. Waxaa muddo aan sidaa u fogeen haddana ka dhacday isla gaadiid reer Hirshabeelle ah iyagoo safar halkaa ku jiro ay waxyeella ku soo gaartay inta u dhaxayso degmada Firlibaax iyo degmada Beledweyne. Waxyeello culus ayaa ka soo gaartay, ilaa 7 baabuur ayaa ku geeriyootay, ayaa ku baaba'day. 7 baabuur ayaa meeshaas waxyeello baaba ah ay ku saamaysay. Runtii waa musiibo qaran. Ilaa ay hadda dadkaas waa dad Soomaali ah. Waa marka dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed wax gurmad ah ay gaarsiisay ama kaalmo ah ma jiraan. Waa dad ganacsato ahoo dee khasaaro ku dhacday weeyaan. Naf iyo maal baa lagu beelay, musiibo qaran baa meesha ka dhacday. Dowlad goboleed Hirshabeelle wax mataqaanaa il gaara iyadana kuma aysan arkin, kuma fiirinin. Marka arrintaas waa arrin musiibo qaran ah ayaa meesha ka dhacday. In ciidan deegaanka oo meeshaas un mataqaanaa ka howlgala ayaa jira, laakiin hadda ciidan dowladda federaalka ama ciidan SNA oo hadda mataqaanaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo meeshaas weli tegey ma jiraan. Qoladan gooricatada ahna waa 24 saac meeshaas way soo galaan, laakiin ganacsatada waxay ku dhiiran yihiin inay mar walba meeshaas maraan, ay tagaan, ganacsigooda sii wataan.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.